Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilahaantiin oo mar kale iyo barnaamijkeeni Adobe Photoshop oo aynu maanta ku sameyn doono design cusub. Designkaasna wuxuu noqon doonaa design lagu magacaabo thumbnail. Thumbnail waxaa loo isticmaalaa fiidiyowyada YouTube-ka. Waad aragteen in badan waxaa la dul saaraa sawir aan ku jirin marka fiidiyowga la dhex galo. Marka habka loo samaysto iyo cabirkiisa ayaynu maanta isla eegi doonaa, qaabkana waynu u sameyn doonaa. Adigu qaabka aad u sameysanayso dookhaaga adaa yaqaan, balse cabirka iyo hababka la marayo ayuun baynu maanta isla eegaynaa. Inaad kan iyo mid ka qurux badan ba aad samaysaana insha Allahu tacaala waan rajeynaynaa. Ugu horreyn waxaad tegaysaa file, waxaad kasii dooranaysaa new, waxaad u bixinaysaa magac thumbnail. Halkan cabirka waad bedeleysaa, pixel baad ka dhigaysaa, min qiyaaskuna ha taagnaado 1280, halkan 720, resolutionku 300. Okay, create. Waraaqdii caddayd waatan, waa laynoo sameeyey. Pen toolkaynu ugu horreyn soo qaadanaynaa, halkan baynu ku sawireynaa, meelaha ayaan istaagaynaa, kadibna yaro qaloocinayna, waan jaraynaa gacanka inagoo alt-a qabanayna, click siinayna, markaas u go-aya. Haddana halkaas istaagnaa, left click baynu la qabanaynaa si aynu u xoodno. Ta ka bacdina waan jaraynaa, koonaha kale istaagnaa si aynu shape dhammaystiran u sawirno. Stroke ayaynu ka fadhiisanaynaa, shapekan ayaan copy garaynaynaa, Control J. Markaa kiisa hoose ayaynu tegaynaa, kadibna colorkaynu ka bedelaynaa. Waan dooranaynaa shapeka, click baan siinaynaa, kadibna hore aynu usoo yaro kaxaynaa si uga soo muuqdo halkaas. Okay, mar kale aynu pen toolka ku noqonaynaa. Markaynu doorano layer baynu halkaa ka samaysanaynaa kale, halkaa inoo samaysmay, dibna halkan baynu ku dhufanaynaa. Halkan iyada stroke baynu siinaynaa. Shapekeennan waxaynu daba marinaynaa shapeka kale madow, inagoo left click lahaynaynu xagga sare geynaynaa. Waxoogaa stroketa weliba aan ku xoojino intaanu deyno. Markaan intaa sawirno, shapekan sare ayaynu dooranaynaa oo ah kaa madow, kadibna waxaynu qabanaynaa FFX, waxaynu kasii dooranaynaa gradient overlay. Halkaas baynu ku dhufanaynaa, coloradaynu dooranaynaa, midab ka kooban laba color ayaynu dooranay oo kaasa. Halkan baynu bedelaynaa, kadibna halkanna waa soo furaynaa inagoo taa adeegsanaynaa. Waan bedelnay backgroundkii shapekan. Kan koonahee aynu sawirnayna waynu dooranaynaa. Laba midba waad dooran kartaa, xaggana waad ka dooran kartaa, halkana waad ka dooran kartaa, laakiin badanaa halkaas ayaa ugu wanaagsan inaad ka doorato. Waxaan tegaynaa isna FFX, gradient overlay. Colorkii markii hore ayaa inoogu jira oo kayun baynu dhahaynaa, oo kaa isbedelay isna. Halkan waxaynu soo gelin doonaa sawir. Si aynu usoo gelino oo uu shapeskan oo dhan u daba maro, waxaynu dooranaynaa background, kadibna file. Waa kan sawirkii. Sawirkii waa kan uu inoo soo galay. Xaggan buu jeedaa isagoo highlight garaysan, baynu right click siinaynaa, kadibna optionka hoosa xaggan inagu jeedinayo. Sawirkii waynu soo gelinay, qoraal un baynoo hadhay inaynu soo gelino. Qoraalkan halkan baynu click ku siinaynaa. Weliba qoraalkeena hoos ayuu jiraa, kor baynu u qaadaynaa, qaybtaas ayaynu geynaynaa suu soo muuqdo. Oka xoogaa waynu yara waaweynaysiinaynaa, midabkiisana caddaan baynu ka dhigaynaa. Qoraal kale ayaynu soo qaadanaynaa, halka baynu ku qoraynaa isna.
Waynu highlight garaynaynaa isagana, waxaynu bedelaynaa farta nooceeda. Qoraalkii xaggan ayaynu yaro durkinaynaa, qoraal kale ayaynu soo qaadanaynaa, halkan baynu ku qoraynaa isna. Midabka qoraalka ayaynu bedelaynaa, Control S aynu highlight garayno. Shay baynu dooranaynaa, rounded rectangle, halkan baynu ku sawiraynaa. Kabacdi dhinacyadaynu ka xoodaynaa, xaggan baynu yaro jiidaynaa si uu xoodanto. Kaagu xoodmay, kalarka dhexena waynu ka baabiinaynaa, fadhiisinaynaa. Kalarkaa sarena midab liimiya ayaynu u deynaynaa, waxoogaa strokena kordhinaynaa. Intaasba ku filan. Intaa waynu dhammaystirnay. Halkana goordhow waxaan soo gelin doonaa loogada channelka baahinaya casharka thumbnail kale ayaynu soo gelin doonaa. Qoraal kale ayaynu soo qaadanaynaa, halkan baan click ku siinaynaa, ya keliyaynu qoraynaa, kadibna nu kor usoo yaro qaadno qoraalka si aynu aragno. Ya-da keliya ayaynu highlight garaynaynaa, waxaynu bedelaynaa farteeda, waxaynu ka dhigaynaa type icon si ay YouTube u noqoto. YouTube xoogaa weliba waan yaro yaraynaynaa. Qoraalkeena language ayaynu soo copy garaysanayna, Control J, halkan baynu keenaynaa. Double click markaan siino waan bedelanaynaa. Qoraalku waxoogaa uu yara waaweyn yahay, waynu highlight garaynaa, Control A. Shape kale aynu soo qaadanaynaa, halkan baynu ku sawiraynaa isna. Intaa baanu dayno, dhinacaas kaliya aynu soo xoodaynaa, sidoo kale dhinacana waan xoodaynaa. Aan intaaba u dayno, halkana shay baynu ku sawiraynaa isna. Stroketa waxaynu ka dhigaynaa midabkaas, xoogaa waynu yaro kordhinaynaa. Kalarkaa dhexena waynu bedelaynaa, midab noocana waynu ka dhigaynaa isna. Ka hadda waxaa inoo hadhay uun inaynu soo gelino loogadii. Okaa thumbnailkani sidaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Thumbnailkani waa muhiim, weliba qolada youtuberska aada buu anfacayaa inaad videogaaga u sameyso sawir soo jiidasho leh oo dadku ay ku dhiiranayaan inay daawadaan muuqaalkaaga. Inaad sameysaa waa kugu waajib markaad tahay youtuber. Marka hababkaas ayaa la raacayaa. Weliba waxaa ugu muhiimsan cabirka. Cabirkii aynu soo qaadanay Bilowgii casharka ayaa ugu muhiimsan, laakiin designka habkaad doonto waad u design garayn kartaa, nooca aad jeceshahayna waad design garaysan kartaa. Ee muhiimaddu waa cabirka uun. Insha Allahu tacaala inaanu designada soo badino oo aanu soo gelino YouTube-ka waa mid naga go-an, si aanu ummadda Soomaaliyeed ugu faa'iideyno. Idinkuna aad baad mahadsantihiin inaad daawataan muuqaaladayada. Waxaan kaa codsanaynaa, walaal, haddii aad ku cusubtahay channelka inaad rukumato, subscribe saarto, sidoo kale like-ta iyo commentigana nagu taageer. Wixii fikire aad qabto ama talo ahna nagu soo gudbi qeybta hoose ee afkaarta ee commentiga. Aad baad mahadsantihiin.